Diyaarad siday ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Xaramcad, ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Ciidamada oo gaaraya ku dhowaada 100 askari ayaa waxaa waabirigii hore saaka. Ciidamada oo gaaraya ku dhowaada 100 askari ayaa waxaa saakay oo Arbaco ah diyaarada gaar ah looga qaaday ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo laga dejiyay magaalada Beledweyne. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidan Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamadani booliiska Haramcad ay geysay Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona fadhiisamo cusub oo ka samaysanaya aagga garoonka iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ujeedka ciidamada booliiska Haramcad loo geeyay Beledweyne ay tahay sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee la filayo in maalmaha soo socda ka bilaabato magaaladaasi. Laabada ciidamada looga qaaday Muqdisho laguna geeyay xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaysa iyada oo muddo sanad ah uusan Beledweyne tegin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ay kasoo horjeedaan dadka deegaanka iyo maleeshiyaad hubaysan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.